Audio Jungle. Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh oo meel kastood caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada shabakadeennii wararka ee Saylac 24. Caawana waxaan idiin haynaa faallo gaaban oo aan ku eegayno siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibadda iyo safiiradii ama wakiiladii Somaliland ee kala joogay caalamka oo looga yeedhay dalka gudihiisa. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa loogu yeedhay? Maxay bedelayaan? Maxay qaban doonaan? Siyaasaddii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland miyaa la bedelay, mise kharashunbaa soo kordhay oo diyaaradahunbaa kolna lasii raacayaa, kolna lasoo raacayaa? Faalladeennan baad caawa ku dhegeysan doontaan. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland 30-kaas sannadood looma sameynin qorshe meelay ka bilaabanto iyo meelay ku dhammaato. Mar kastana waxaa jirtay uun in kolba wasiirkii yimaadaa uu kolna dhinac diyaaradda usii raaci jiray, kolna dhinac diyaaradda usoo raaci jiray. Laga bilaabo 2012-kii waxaa iyadana kala go'ay jaaliyaddii Somaliland ee dibadda intii uu xisbigan Kulmiye talada yimi. Khilaaf ku yimi jaaliyaddii Somaliland ama qurbajoogkii Somaliland ee dibadda oo ku kala go'ay ama ku kala yar fogaaday doorashooyinkii gudaha ka dhacayay ayaa saameyn waxay ku yeesheen siyaasaddii arrimaha dibadda ay wada wadeen. Cidda xoojin jirtay ama safaaradaha taqaanay ama wasiirada taqaanay waxay ahaayeen jaaliyadda Somaliland ee gudaha. Somaliland may samaysan saaxiibo siyaasadeed oo ku filan, laakiin dadka jaaliyadda reer Somaliland ee Yurub iyo Mareykanka jooga waxay sameeyeen saaxiibo Somaliland ku filnaa. Waxaana jiray xildhibaano ilaa 40 gaadhaya oo Somaliland taageeri jiray kana tirsanaa aqalka baarlamaanka ee Ingiriiska. Sidoo kale Yurubta jaaliyadda Somaliland ee joogtaa waxay u sameysay saaxiibo fara badan oo Somaliland wax badan la qabtay, wax badanna la qaban jiray. Laakiin 10-kaas sannadood cid kastaa dhankii ay doonaysay bay u dhaqaaqday, dadkuna waxay waayeen garoon dhexe ay ku wada ciyaaraan. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland ee xamaasadda lahayd, ee kalgacaylka lahayd, ee jaaliyadda Somaliland meel kastoo joogto ay rabitaankooda wax ku wadeen, waxaa soo gashay siyaasad dhaqaale oo loo geliyo calaf iyo wax la cuno. Taana waxaa horseeday xisbiga talada haya ee hadda jooga. Taasi waxay gaadhsiisay dhaawac dadka Somaliland oo dhan. Dabeetna waxay noqotay cidda keliya ee xisbiga iyo xukuumadda markaa ku tiirsani inay noqoto cidda siyaasadda arrimaha dibadda matalaysa. Wasiirka cusub ee iminka loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda waxaad moodaa inuu bedelay jawigii hore ee siyaasadda, isagoo ugu yeedhay wakiiladii Jamhuuriyadda Somaliland ee dibadda joogay. Inkastuu safiiro magacyadooda ugu yeedhay iyo ambasadoro, laakiin sida sharciyana sidaa maaha, kelmaddaasina waa khalad in loo isticmaalo. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, ma wuxuu sameynayaa siyaasad caafimaad qabta oo jaaliyadda Somaliland ay ku wada shaqayn doonto dal iyo dibadba, mise wuxuu maalgelinayaa siyaasiyiin cusub oo iyaguna mushaharka un qaata, markii bisha la gaadhana safiirra sheegta? Dowladda Ingiriiska oo Somalilandna ay aada u aaminsan tahay siyaasaddeeda waa lafdhabarta siyaasadeed Somaliland haddii ay fahanto. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa la doonayaa inay fahanto dadka dhalinyarada ee ku nool qurbaha, weliba Yurub iyo Ingiriiska, inay ku dadaasho siday siyaasadda u fahansiin lahayd. Waayo dadka 20 jirka waa dad dhashay 2000, dadka 30 jirka ahi ee qurbaha ku nool waa dad dhashay 1991, waana dad loo baahan yahay in siyaasadda la soo geliyo oo la fahansiiyo iyo halkay ka bilaabayaan. Laakiin haddii wasaaradda arrimaha dibaddu ay qaadato siyaasaddii hore ee ka bilaabmaysay 1960-kii, waxay fahmi waayeysaa dhalinyarada Somaliland ee qurbaha, waxaana la waayayaa cid qaada ama xambaarta fariinta ay dooneyso. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay u baahan tahay inay ka qayb qaadato waxaa loogu yeedho iminka digital war ama isgaadhsiinta casriga ah ee bulshadu ku wada xidhiidho. Haddii siyaasadda cusub ee Somaliland ay qaadanaysaa ay taa ka duwantay, waxay noqon doontaa wakiiladeennii hore ee.
Ee inoo dhex fadhiyi jiray uun meelaha ay isugu yimaadaan communitigu. 18 Mayna waxaa noqon doontaa uun maalin la lulo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirada caalamka ee Yurubiyaanku xilligan waxay u badan yihiin 40 jir iyo wixii ka yar, waxaana loo baahan yahay in la fahmo luqadii dadka lagula hadlo. Halkaana waxaynu kusoo koobaynaa faaladii gaabnayd eenu kaga hadlaynay siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan, nabadgelyo, nabadino. Xilli kastoo idin tahayna waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo.
Ereyadii Abwaan Siciid Sheekh Abubakar Ilkajiir, laxankii Qoomaal, muusigii mucjisada muusiga Mustaf Karama, codadka fanaaniinta kale ah Gaadaco, Cabdulqaadir Eji, Ikraan Caraale, Mandela, Cabdi Hoolan, Samsam, Farxaan Badacas, Faysal Maxamed, Farxiya Fiska iyo Faysal Yuusuf Faysal Yare. Waana hambalyadii iyo duubistii Karama Studio.
Masaabitayo sumalhadayo sadkoodii la dhacay hadday saayidiin usajuudineebood gacmo sare u taagan sareeyo ogo sina uma qajee. Masaabitayo sumalhadayo sadkoodii la dhacay hadday saayidiin usajuudineebood gacmo sare u taagan sareeyo ogo sina uma qajee. Sakalaha cadaawaha shurmase kagabaday sakala horbaanahay saxariirka beeshiyo siliciyo dhibkii shalay mantaad sixi kartaani walaalaha sinaaday Somaliland ku caan tahay. Sakalaha cadaawaha shurmase kagabaday sakala horbaanahay saxariirka beeshiyo siliciyo dhibkii shalay mantaad sixi kartaani walaalaha sinaaday Somaliland ku caan.